Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah 30 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku goob lagu dilay xilli dagaalka uu sii xoogeystay, iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dib ula wareegay saldhig muhiim ah iyo deegaano kale oo hor leh. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta booqday furimaha hore ee dagaalka, isaga oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sargaalkii fududeeyey kooxda Al-Shabaab weerarka garoonka Aadan Cadde oo la xukumay, iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya weerar loo adeegsaday qaraxyo saaka lagu qaaday dhismaha isbitaalka xoogga dalka oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, golaha baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale lagu halagalay fadeexo xilli kulankii maanta ee golaha shacabka Soomaaliya mar kale baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaa. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ayaa shaacisay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 31 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ay ciidamada gaarka iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamigaaba ay fuliyeen kana fuliyeen galbeedka deegaanka Oobaale oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu beegsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab oo xilligaasi doonayay in ay u gurmadaan Al-Shabaab kale oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku dagaalamayaan bariga deegaanka Oobaale. Duqayntan ayay inta badan fuliyeen ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya, waxaana tirada khasaaraha ku kala duwan yihiin taliska Africom ee Maraykanka iyo dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale jiray warar kala duwan oo lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay marar kala duwan fuliyeen duqeymo, balse dowladda Turkiga ayaan weli xaqiijinin arrintan. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo howlgallada ka dhanka ah Shabaabka ay dardar ku socdaan kana socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda ay hujuumayaan deegaanada ay kooxdaasi ka maamulayaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal oo dhowaan uu laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Xilli Aadan Yabaal ay Al-Shabaab ka talinayeen ku dhowaad 15 sano, waxaa soo gaaray mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu ra-isul wasaaraha iyo safarkiisa uu ku tagayo furimaha hore ee dagaalka. Bal ugu horeyn, adigoo noo soo koobaya, waxay oga dhigan tahay ciidamada iyo sidoo kale degmadan ay muddada dheer ay haysteen kooxda Al-Shabaab?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wafdi ballaadhan oo markaasi iskugu jiray xildhibaano, wasiiro iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka degay degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga xoreeyey ururka argagixisada Al-Shabaab. 15 sano kadib, mas-uulkii ugu horreeyey oo heer federaal ka socda ayaa gaadhay degmada Aadan Yabaal, halkaasi ururka Al-Shabaab ay dhibaatooyin kala duwan iyo weliba xasuuq ugu geysan jireen dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Aadan Yabaal. Dhanka kale, degmadan ayaa ururka Al-Shabaab u ahayd xarunta dhexe ee markaasi dadka ay uga yeedhaan. Dabcan, mas-uuliyiinta iyo weliba ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa inta badan iska xaadirin jirtay magaalada Aadan Yabaal, halkaasi oo lagaga qaadi jiray lacagaha zakawaadka ay u yaqaanaan. Dhanka kale, meeshani waxay ahayd meesha ay ka xukumeen gobolada dhexe iyo weliba gobolada koonfureed, marka laga reebo degmada Jilib oo ah xaruntooda ugu sarreyso ama caasimadooda. Dabcan, degmadan Aadan Yabaal maanta waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wafdiga ballaadhan ee ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa ee markaasi iyo weliba ra-iisul wasaarahaba. Waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka markaasi Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle iyo weliba ku-xigeenkiisa. Dhanka kale, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada lugta, taliya Generaal Biixi. Dhanka kale, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dadka deegaanka oo iyagu aada ugu hilowsan dowladnimada iyo weliba hanaanka dowladnimo ee haatan ka curutay dalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata inay gebi ahaanba shacbiga Soomaaliyeed wax weyn u qabatay kadib markii ay dagaal iyo weliba abaabul xoogan oo dowladdu ay qaaday ay gebi ahaanba ku xoreysay deegaanadan aadka u.
Ballaaran. Si kastaba, shacbiga iyo weliba ciidamada ku sugan degmada Aadan Yabaal waxay oga dhigan tahay booqashada ra-iisul wasaaraha uu halkaasi ku tegey dhiirigelin iyo weliba sidoo kaleeto inay dhiig freesha ay qaataan dadka deegaanka iyo weliba ciidamada, sifa ay ula dagaalamaan cadowga markaasi dhibaatada iyo weliba xasuuqa u geysanayo dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Dhinaca kaleeto, booqashada ra-iisul wasaaraha lama sheegin saacadaha ay qaadan doonto iyo weliba sidoo kaleeto inta uu ku sugnaan doono degmada Aadan Yabaal. Dhanka kaleeto, lama xaqiijin in ra-iisul wasaaruhu goob kaleeto ama furin kaloo dagaal uu iyadana sidan oo kale u booqan doono, laakiin waxa kalitaynu ognahay wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiinta halkaasi ka degay waxaa loogu soo dhaweeyey si diiran. Wax dhibaata ah iyo wax ay la kulmeenna ilaa iyo xilligan ma jirin, walow wararka qaar ay sheegayaan in deegaano aan aad uga dheerayn degmada Aadan Yabaal ay ka socdaan dagaalo xoogan oo markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kaleeto ururka argagixisada Al-Shabaab. Dabcan ururka Al-Shabaab kama aysan samrin magaaladan Aadan Yabaal, waxaana ognahay inay jiraan weeraro iyo weliba sidoo kale isku dayo badan oo ay rabaan markaasi inay dib ugu hantaan magaalada Aadan Yabaal. Laakiin haddana markaad fiiriso ciidamada iyo diyaargarowga ay muujiyeen, waxaa ku adkaan doonta ururka Al-Shabaab in gebi ahaanba ay mar labaad cagta soo dhigaan degmadan Aadan Yabaal.
Waa tahay. Haddii aynu aadno dhankaasi Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday Maxamed Cabdulla Nuur Abkow, kaasi oo lagu sheegay inuu ka dambeeyey ama uu fududeeyey weerarkii ka dhacay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada oo laba xidiglaha. Weerarkan goormuu dhacay ninkan la xukumay, adoo noo soo koobay?
Weerarkan, sida ay xaqiijiyeen maxkamadda sare ee qalabka sida, waxay sheegeen inuu dhacay 2018-kii, kadib markii dabley hubaysan uu askarigan ku qaaday gaarigiisa, islamarkaana u geliya garoonka, halkaasi iskahorimaad uu ka dhacay u dhexeeya ciidamada iyo weliba dableydii hubaysnayd ee halkaasi u geliya. Waxaana ku dhintay mid ka mid ah askartii ee ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka iyo amaandheha ciidamada Haramcad oo markaasi ayagu ilaalinaya garoonka. Si kastaba, maxkamaddu waxay ku heshay in askarigani uu marar badan uu weeraro ka fuliyey gudaha magaalada Muqdisho. Askarigan oo la sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in ka badan dhowr sano markaasi uu ka tirsanaa askarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda militariga. Dhanka kale, waxaa la sheegay askarigani in uu darajada ciidan ka gaadhay laba xidig leh, laakiin waxa uu gebi ahaanba ka hadhay xilligii markaasi electroniga ama markaasi fingerprintiga loo sameynayey ciidamada Soomaaliyeed ee systemka electroniga la gelinayay, inuu gebi ahaanba iskaga hadhay xilligaasi. Kadibna waxa uu bilaabay in ururka Al-Shabaab uu weerarada qorshaysan iyo weliba sidoo kale qaraxyada markaasi lasoo gelinayo magaalada Muqdisho uu asagu soo dhaafiyo jegboyntiyada iyo goobaha markaasi ay ciidamadu ku sugan yihiin, asagoo adeegsanaya titleka iyo weliba darajada markaasi ciidanka uu ka gaadhay. Si kastaba, maxkamaddu waxay ku heshay cadaymo badan oo la xidhiidha inuu qaraxyo iyo weliba weeraro uu ka abaabulayay magaalada Muqdisho, laakiin ugu dambeyn maxkamaddu maanta waxay ku riday xukun dila, laakiin ma aysan sheegin marka la fulin doono ama markaasi tiirka lagu soo xidhi doono qisaasta markaasi falalkii argagixisada iyo weliba sidoo kale daliilkii uu ka geystay magaalada Muqdisho ayuuna qisaasteeda la marsiinaya.
Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa weerar ku qaaday deegaanka Daynuunay oo muddooyinkii dambe ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu suura gashay in ay la wareegaan Daynuunay ayaa waxaa ku yaala saldhig muhiim ah oo halkaasi ciidamada dowladda ay ku lahaayeen. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada aysan la kulmin wax iska caabina, islamarkaana ay si nabdoon ku galeen gudaha deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay isaga huleeleen deegaankaas kadib markii ay ka war heleen in ay ku soo wajahan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya. Sidoo kale, ciidamada huwanta ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka Muddo Muddo oo u dhow degmada Buurhakaba, halkaasi oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay haysteen muddo aad u badan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalkaasi, waxayna bogaadisay ciidamada xoogga dalka ee ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab deegaankaasi. Howlgalkan ayaa qayb ka ah gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka, kaas oo ay qayb ka qaadanayaan dadka deegaanka ee macaawisleyda. Waxaanow waxaa maalmihii u dambeysay lagu eedeynayey in dowladda Koonfur Galbeed ay ka gaabinayso dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee kacdoonka ka curtay dalka. Dowlad maamulka Koonfur Galbeedna waxay ku eedeeyeen dowladda inaysan garab ka heleynin oo madaxweynuhu uu kala qaybiyey ama uu kala beeleynayo gargaarka loo fidinayo macaawisleyda Ama ee deegaanada kala duwan ka howlgelaya. Bal arrintan sideed u aragtaa?
Dabcan horta dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa in gobollo qaara markaasi ay hubeynayso oo hubkii dowladda ama markaasi istooradii ay ka buuxeen hubka dowladda lagu hayay gebi ahaanba loo furay oo loo fasaxay, halka gobollo qaarna gebi ahaanba aysan ka jirin wax horumara, wax mashaariica iyo weliba wax markaasi lagu magacaabi karo howlgalkan ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, maamulka Koonfur Galbeed waxay la kulmayeen caqabado ee la xidhiidha siyaasad guracan oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kacday, taasi oo la rabo in xididada loogu siibo maamuladii horey ula soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama kuwoodii ugu dhowaaba. Dabcan Cabdicasiis Laftagareen waxaa ognahay inay meelo badan ay dabayl kaga furan tahay dhanka marka la fiiriyo siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo hanjabayo magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka oo laftirkiisa aan ognahay inuu deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed uu ka wada dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi uu ku abaabulayo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba maamulku waxay dhiseen ciidamo iyo weliba horumar la taaban karo, kuwaasi ay kula dagaalamayaan kooxaha argixisada. Deegaankan Daynuunay magaalada Baydhabo aada uguma foga, laakiin qabsashada degmada Daynuunay waxay u fududaynaysaa in ciidamadu ay qaadaan howlgallo iyo weliba guluf colaadeed oo markaasi ay ku furanayaan deegaanada markaasi gobolka Baay iyo Bakool. Dagaaladuna aad ayay u socdaan gobolka Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeedna waxaad moodaaba inay tahay meesha kelita haatan u kacdoonku sida dhabta oga curta.
Haddii aynu aadno dhankaasi magaalada Muqdishona, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday qaraxyo oo saaka lagu qaaday dhismaha isbitaalka xoogga oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa waxaa fuliya dabley hubaysan oo ilaa iyo laba bamgacmeed ku tuuray gudaha isbitaalka, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo halkaasi ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu weerarka dhacayay ay afaafka hore ee xerada ku dhex yaalla isbitaalka ku sugnaayeen qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishooda oo halkaasi ka baxayay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dara in weerarkan uu sababay khasaare u badan dhaawackaasi oo lagu sheegay in ilaa iyo 9 qof oo ka tirsan askarta militariga Soomaaliya ay halkaasi ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu mar kale lugaha la galayaa fadeexad weyn, taasi oo lagu eedeynayo in ay shaqadoodii gudan la'yihiin. Waxaana mar kale baaqday oon u malaynaya inay tahay markii saddexaad kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxaa sababay bay kula tahay arrintaas?
Aad iyo aad baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaad moodaa in ay fadeexad weyn ay dul hoganayso guddoonka iyo weliba ku-xigeenkiisa kadib baarlamaankii oo furmila kooram la-aan awgiis. Baarlamaanka haatan inta xildhibaanada ay ku sugan magaalada Muqdisho waxaa lagu qiyaasay in ay gaarayaan in ka badan 150 xildhibaan. Sababta ay u tegi laayihiinna waxaa weeye guddoonka ku-xigeenka oo mooshin laga gudbiyey, ayna ka gudbiyeen in ka badan 140 ka mid a xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba waxay u imaan laayihiin maadaama ayada ay shir guddoominayso. Suurtagal ma noqonayso in guddoonkii ku shir guddoominayey ee goobta kuu fadhiyey inaad mooshin ka keento, suurtagal ma noqonayso. Waxa kalite loo imaanayana waxaa weeye mooshinka la keenay inuu meel maro iyo sidoo kaleeto arrimihii laga doodayay oo ahaa arrimaha amniga oo ayada laftarkeeda guddoonka iyo ku-xigeenka ay haatan ku lug yeesheen fadeexad weyn oo la xidhiidha 114 ka mid a ilaalada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaguna gebi ahaanba la musuq maasuqay. 54 ka mid a ayaa gebi ahaanba laga dhigay shaqaale rayda, halka ciidankii halkaa ku sugnaana gebi ahaanba shaqada laga diray. Waana fadeexad arrinteeda la eg. Markaasi haddii xildhibaanada xataa xasarad ama markaasi ay wax culays ay soo wajahaan, ma jirto amnigooda wax kaafargarayn kara. Dhanka kale xildhibaanadu waxay ka hadlayeen ama ay dalbadeen in saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho ay imaadaan baarlamaanka hortiisa sifa su-aale looga weydiiyo waxa sababay in xildhibaanada baaritaan dheeraada lagu sameeyo marka ay imaanayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba kooramku waxa uu buuxsami laayahay waa arrimo la xidhiidha guddoonka iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa war waxaan dal dibadda ka helnay oo aan halkan idinku soo gudbinaynay. Tan intaan warkaankiisa xigaan halkan dib u kulmi doono, innagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.